Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa projectigeena shanaad ee noqon doona loo yaqaano Simple Blog App, oo markaas xoogaa yar aan kusoo bandhigi doono qofku. Blog waxaa la yidhahdaa meelaha qofku xogta ku qoro, informationada lagu qoro, oo information nooc rabo ha noqdo oo qofku ku qori karo. Marka just waxaan ku aadi waxa loo yaqaano, sidoo kale waxaan ku arki doonaa waxaa la yidhahdaa logic cusub oo hore u arkin. Aniga badan waxaan u sameeyaa project kastana logic cusub aan kugu barayaa. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano simple blog application. Waxaan isticmaali doonaa titleska iyo content iyo save gari doonaa, sidoo kale images ku dari doonaa, sidoo kale waxaa la yidhahdaa local ku kayi doonaa iyo DOM manipulation hore u naqaanay. Marka insha Allah wuxuu noqon doonaa simple project noqon doonaa, laakiin logic fiican uu ku jiro. Marka maxaan sameeyey? Marka waxaan soo diyaariyey HTML iyo CS ka soo diyaariyey. Yacni waqtigu ma saamaxayo inaan CS na ku qoro, HTML na ku qoro, JavaScript ku qoro. Waxaa laga yaabaa project asoo iska yar, haddii aan waqti aan geliyo CS aan ku qoro, HTML aan ku qoro, waxaa laga yaabaa 1 2 hours inuu noqdo meesha uu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo uu qaadan lahay, ama 30 adiga ka sac uu qaadan lahay. Marka CS na waa naqaanaa, qof marka wuxuu yaqaano laguma dhibo, soo ma? Marka waxaan ku dul mari doonaa inta aan soo dhisay keliya HTML ka bis. HTML kayga horta nimow, HTML ka waa kana. Guud ahaan waxaa sawir waxaa la yaqaano container oo guud ahaan qaybta kore haya. Waxaa jira qayb header ah, waxaa ku qoran bis title oo ah my blog, iyo waxaa la yidhahdaa button oo aan ku samayn doono. Sidoo kale qof markuu create gareynayo meesha, waxaa cusub aan ku bari doono waxaa keenay qof markuu click siiyo kale inuu pop up la soo muujiyo. Pop up weli maana arkin. Marka sida pop up loo muujiyo, sida pop up loo xiro, sida loo close gareeyo, sida pop up loo diiwaan geliyo, xog loo diiwaan geliyo arki doonaa. Marka waa hal button oo waxaa la yidhahdaa pop upkaas noo qaabilsanaa doona. Waxaa jiri doona waxa loo yaqaano meesha waxaa la yidhahdaa lagu soo xogta lagu soo bandhigi doono waa meeshaan. Isla fahanay xogta, yacni markii oo la save gareeyo lagu soo akhri doono waa halkan. Waa noo sii banaanta, ma jeedaa? Post container waa noo sii banaanta. Nice. Marka kanna waa bolo, waa modelka xogta, waa inta kaliya. Fiiri kan, ma jeedaa? Kan blog modelka waa, ma jeedaa? Blog modelka waa midka soo boodaya, waa anaa kutusi doona. Marka JavaScript aan ku xiro, functionality ma diyaarsana. Marka script JavaScript aan ku xiro ayuu shaqayn doonaa. Marka just waxa waaye title yar, waxa waaye waa input laga diiwaan galaa titleka iyo description iyo image la gelinaya keliya iyo footerka modelka. Sidoo kale waxaa jira qayb view ah. Qof walba wuxuu rabaa post rabaa inuu akhriyo kale, view markuu dhaho isla pop up ka soo kacayna haddana. Ma fahante? Marka intaas le waaye. Sidoo kale marka waa naqaanaaba waxaa la yidhahdaa meesha waxa ku qoran waxaa la yidhahdaa variableski oo lahaa CSS ka, waxaa la yidhahdaa bodygii, containerka guud ahaayey, headeradii, waa CSS ka simpleka oo taqaanay. Marka bosh haddaan run gareyno, right click dhe, waxaad tirahdaa open with live server. Waa kana, mujeedaa? Hambar iskuulka ag fur. Intaan le waa mujeedaa. Marka kan waxa dhilma create new dhahdo, ma click as xab action ma dhacayo. Waxaa rabaa markaa create new post aan dhaho, pop up in la isoo tuuro, la isoo siiyo. Ma garate? Marka kabacdina xogta ka isaga diiwaan geliyo. Marka intaas waa HTML CSS ka. Marka qaybta laakiin JavaScript-ga waa null. Hadda aan bilaabi doono, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka dhegeysa, dhegeyna keensada. Guud ahaan horta waxaan jeclaan lahaa inaa iska ag furto HTML kan. Inta iga fogey. Waxaa isaga ag furtaa haa HTML ka isaga ag fur, saan elementiska usoo select gareeyo. Saaki ag fur calaamadaas ku dhufantaa, calaamadaas aa ku dhufanaysaa. Kow, maxaan ka bilaabaa marka? Inaan horta documentiga soo select gareeyo, wixii aan soo select gareeyo. Nice. Maxaan ka bilaabaa marka? Gudaha waxaa leeyahay documentiga ku soo kacayaba. Macnaha badan waxaa isticmaalaa DOM content load. Maxaa waaye? Marka koo kale soo kicinayo function la run gareeyo waa yacni. Waxaa leeyahay document dot add event listener, waxaa tirahdaa DOM content, waxaa tirahdaa markuu page soo kacayaba functionkan hala waco. Nice. Ii soo xir. Marka soo xir, gudaha soo gal, xoogaa saan u dhaweey. Nice. Gudaha soo gal. Marka macnaha codeka waxaa la run garay doonaa guud ahaan markuu soo kacayo, waxaa la yidhaha page uu soo kacayo yaa la run garay doonaa. Mar waxaa ka bilaabi doonaa DOM elementska. Maxay ahayd JavaScript ur laga bilaabo? Maxaa waaye? Elementskaadan shaqooyin kuu qabanaya iyo inaad isku xirtid iyo waxaa la yidhaha JavaScriptgaada. Waa inaan soo select gareeya. Ku maxaan ka bilaaba? Waxaa tirahdaa ii comment gareey, waxaa tirahdaa DOM elements iyo ku xir. Marka waxa u soo horeeya, kow, waxa u soo horeeya inaan soo qabsano waxaa loo yaqaano post container. Kan hamar inta i keen ama kanba iga xir inta si ku meel gaara iyo weyney intaan i keen. Marka model kaga xir, View modelkan ku tiran wuxuu qabanayo iga xir. Ku waxaa usoo qabata kan post container usoo qabo. Const waxaad tirahdaa post container. Nice. Saan ka rabaa, soo maaha? Post container waa muxuu soo qabanaa? Classka loo yaqaano post container waa ilaa, soo maaha? Waa socona, soo maaha? Next, maxaa igu xiga? Waxaa kaloo is loo select gareedaa guud ahaan aawey waxaa haya waxaa kaloo soo select garaysaa maxaa la yidhaha formka guud ahaan. Formka wuxuu haya inputyada, waxaa la diiwaan galayay iyo select garay. Sida waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa form, waxaad tirahdaa wuxuu lamid yahay document query selector form isoo qabo. Class muxuu wataa? Blog form id wataa, not waxaa la yidhahdaa bahalkii blog form sooma wato. Waxay tahay marka hash waa id, sooma? Id select garanaa, soo ma? Ama get element by id dheh ama query selector dheh oo hashkii sheeg. Next, maxaan kaloo soo select garay karaa? Waxaa kaloo select garay waxa loo yaqaano kale new buttonkan oo kale, new post buttonkan oo ah midka create laga sameynayo. Nice. Marka waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa new post, soo gaabi button, query selector new post button. Maxaa wataa markaas? Waa id, soo ma? Macnaha waa buttonka meesha click aan siinayn, soo ma? New post button waa id, away waa id, soo maha? Hash ka hormar. Nice. Sidoo kale maxaa soo select garay karaa? Waxa ii soo select garaysaa blog modelka guud ahaan. Ninkan modelkan ma jeedaa? Waa ninka base soo kici doona, ma fahante? Ninka blog modelka soo select garaya. Marka waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa blog model, blog model. Nice. Isna maxaa waaye? Waa id, soo maha? Query selector maxaan dhahaa? Waa id. Nice. Maxaan kaloo soo select garay karaa igu dhima halkan? Waxaan kaloo sidoo kale waxaan soo select garaysaa view modelkan. Asna laba model waa, soo maha? Mid waa midka data la create garanayo, midna midka viewga view kusi doona wax laga hadda ku dhawaaqdo. Waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa view model, view model. Nice. Isna maxaa wataa? Id waxaa wataa view model. Sidoo kale maxaa kaloo soo qabataa? Gudaha kan gudaha usii gal, kan gudaha u gal. Maxaan kaloo soo qabsan karaa? Maxaan kale oo soo qabsan karayaa? Cancel buttonkan oo ah midkaan markuu pop soo baxo, pop up markuu soo kaco, magaca la jeeta laga cancel gareeyo, soo maahan? Kan isoo qabo asna. Const waxaad tirahdaa cancel button. Maxaa soo qabsanaa? ID ga soo ma rabaa aan soo qabso, soo maahan? Cancel button. Sidoo kale waxaad tirahdaa ID kale ugu dhiman meeshaan ma jiraa? Kan waa, soo maahan? Waa blog modelka. Kan iga xir. Viewga taasna asna waxaa u baahana sidoo kale close view model buttonka laga close garanaa asna markii uu viewga joogo. So waxaad tirahdaa marka const, waxaad tirahdaa view, waxa waaye view igu bixisaa, waxay igu bixisaa may close dheh. Waxaad tirahdaa close view button. Yes. Ninkaana gacanta ku haya asna. Ninkaan gacanta ku haya, soo maahan? Waa yahay. Maxaa kaloo ii dhiman? Maxaa kaloo ii dhiman? Kan waa haystaa, close view button waa haystaa. Wax kale oo ii dhiman aan dhihi karaahi? Kan waa ka dhammaaday. Kan maxaa igu dhiman? Modelkan wax kale oo igu dhiman ma jiri karaan? Yes, kana kala jeesana maxaa waaye? Waa close button. Horta waxaan soo select garan maadaama pop-up soo kicin, pop-up ma gacanta kuma hadda soo kicina. Markaa soo kici, marka waxa select garinaya waxa dhankaas ogaa doontaa. Const waxaad tiraa marka, waxaad tirahdaa close button iska dhig, close buttons, close button, soo ma? Horta close button waxa igu jiraa aan ku declare gareeyey. Isna waxaan jeclahay modelkan soo kici, asna close button asna jeclahay. Awey markaan HTML kan qorayo waa kan asna. Labada model buu leeyihiin. Waxaad tirahdaa close buttons dhe. Marka query selector marka waxaa isticmaala all, sababta isticmaala ma taqaaniin? Way badan yihiin, hal way ka badan yihiin, sooma? Marka waa isticmaala query selector all wana isticmaashaa maadaama classes ay ka badan yihiin, hal ay ka badan yihiin.
Nice. Maxaa meesha igu dhiman marka? Inta ka soo baxay, maxaa igu xiga? Waxaa loo yaqaano event listeners. Event listeners yaa intaana ku sheegi doonaa, soo ma dib aga imaan doonaa meesha. Marka kow, maxaa sameynaa horta? Inaan soo kiciyo buttonkan ujeeda. Aawey, aawey, iisoo yareey, aawey ninkan. Maxaa rabaa markii buttonkan click lagu siiyo bo aan rabaa inaan soo kiciyo, ma garanaysaa? Marka hadda ati waa ka bagtay, iga xir. Marka waxaad tirahdaa in kuu soo maxaa waaye new post buttonka mujeedaa? New post buttonkan waa kan soo select gareey, soo maaha? Soo qaba ninka. Waxaad tirahdaa markii click lagu siiyo uu dhamaystira. Markii click lagu siiyo, maxaan rabaa? Click markii lagu siiyo ha ii soo kiciyo function. Waxaa samaysaa call back, soo maaha? Kan functionka banaanka oo sameeya. Halkan imo, halkan imo. Waxaad tirahdaa manaa function gooni oo isoo, waxaa la yidhahdaa, ii kicinayo pop upkan aan samaysanaa. Bonus waxaad tirahdaa marka no, hal function isticmaal, function isticmaal close button. Nice. Muxuu qaataa marka? No parameter button baasin gudaha usoo gala. Marka waxaad tirahdaa waxa loo yaqaano, waxaad tirahdaa waxaan rabaa horta inaan soo kiciyo. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa xoogaa inaad ila soconin oo CSS baan qorayay. Meeshan waxaan ku qoray CSS kayga fiiriyo. Waar CSS kayga aawe? CSS ka class waxaa jira la yidhaha active. Classkana ma ujeedin. Inta imaaw modelka waa modelka designkiisa waa kanaa. Waxaa dhaha marka modelka haddii active lagu daro, hadda fiiri modelkan opacitygiisa meeqa waa? Zero. Waa sababta looma jeedo. Marka waxaan leeyahay modelka haddii lagu daro class active lagu daro, opacity one ka dhig, na soo muuqo, visibilitygana one ka dhig, si fiican lagu jeedo. Marka inta maxaan leeyahay? Maxaan leeyahay blog model dot, waxaan leeyahay class list mina hawaaga daraa class list. Waxaad tirahdaa dot, waxaad tirahdaa add, ku dartaa active. Macnaha waa CSS diyaarsan, sooma? CSS ka wuxuu diyaariyay markii hore. Modelkan designkiisa waa kana, waa qariyey mina default haduu qarsiya, soo maaha? Waxaa ujeedin, soo maaha? Marka waxaan dhahay haddii modelkaas lagu daro, hadda opacity mata waa zero, visibility hidden waa uu qarsan yahay. Laakiin haddii active laga dhigo, maxaa dhahay? Soo muujiyaa dhah. Marka gooma active laga dhigaa? Aadi ku daro, soo maaha? Marka functionkan qabo, ninkaa inta halkaan dhig, halkaan dhig. La fiiriya marka hadda, fiirsha marka haddaan qaldanayn. Ninkaan click sii. What? HTML-ka isma ka xirna miya? Iyo HTML-kay ma isku xiran yihiin iyo baalki? Oh, isma ka xirna scriptigayga. Waxaad tirahdaa script, waxaad tirahdaa source src, waxaad tirahdaa dot slash script, filekan ku xir. Khalaas, intaas waaye. Fiirsaa marka, clickdaa siiyey. Still horta laafa ma isku xiran yihiin? Away alert banaanka daabac. Waxaad tirahdaa alert, waxaad tirahdaa alert, waxaad tirahdaa hello. Ah, waa isku xiran yihiin hadda. Laakiin markaasoo kale waxaa kaa jira kan iska xir. Markaasoo kale I hope markii fadlankan click la siiyo hadda wuu shaqeynaya, soo maa? Gaasi active waa lagu daray, laakiin weli muu soo muujin xaba, soo maa? Right click dhe, errorka dhacayo fiiri. Consoleka tag, ninkaas sidaa click sii. Wow, hadda soo kaca, mujeedaa? Mujeedaa? Fiiri hadda, refresh dheh, click sii. Maxaa ujeedaa? Pop upka wuu soo kacay, ujeedaa? Pop upka marka designkiisa si isku diyaarsan yahay waa kana, waa kugu sheegaba. Designkiisa waa kana, designkiisa waa kana. Fiiri shaqadiisa waa kana, ujeedaa? Waa kana. Waa top zero dhahay, left width 100%, height qaado, ujeedaa? Marka waxaan soo muujinay modelka soo muujinay. Maxaana dhiman marka? Modelka hadduu noo soo muuqdaa buttonka mid buttonkaas markii click la siiyo waa close buttons kuwa dhehayna. Fiiri close buttons intaad ma select garayna inta arkaysa close buttons kuwaas loo yaqaanaa. Click markaas waxaa rabaa pop-upka in laga xiraa rabaa marka, soo maha? Isna halkaan tag, waxaa la yidhahdaa close button, soo maha la yidhahdaa? Intayaa marka Waxaa leedahay close button, waxaad tirahdaa dot, waxaad tirahdaa add event listener, waxaad tirahdaa close modal. Aw, magaca close ma u baxshay? Ow, meesha waa qaldanahayaa, waa create modal kii hore. Waxaad tirahdaa create modal waa loo yaqaanaa kii hore. Wuu qaldanahayaa, waa button kirgiraan soo maha, laakiin waxaa loo yaqaanaa kan haddii la garisaa. Marka inta keen tirahdaa function, waxaad tirahdaa function, waxaad tirahdaa close modal. Nice. Maxaa waaye? Waxaa jira laba shay, waxaa jira view. Meeshan maxaa ka maqan? What? Meeshan waxbaa ka maqan. I hope saan inay tahay. No, no. Nice. Waxaa jira blog modal iyo view model. Blog model kanaa la yidhahdaa kan. Waxaa jiri doona view model isna oo xogta aan kala gelin lagu fiirinayo. Si faana baasha. Marka waxaan leeyahay close markii lagu dhufto remove al maxaa sameynaya? Class waa ku jiraa soo maahan aa la dhahayay, laakiin haddii aan ka saaro wuu sixirmaa soo maahan. Fiirsa marka, waxaan siiyaa click, still click, why open the click, see no, what is wrong? Waa shaqayl ayaa soo maaha. Marka waxaad tagtaa HTML-ka. Where is HTML? Horta iga xir CSS mar guud ahaan iga xir. Inta imaaw, maxaan ula baxnay? Cancel button soo maaha? Cancel button why uu shaqaylayay? Maxaan sameynaa marka? Maxaan dhahnay close button. No, close buttons ma rabayaa, waa cancel button aan rabaa. Cancel waxaa jira close button iyo cancel button aa jira soo maaha? Cancel button kuwaan loo yaqaanaa, kuwaan mujeeda, kuwaan waxay leeyihiin isna waa gooni. Marka kan ii soo qabo, kan igu bedel. Marka soo kici cancel, mujeedaa maxaa la sameynayaa? Marka click la siiyo maxaa laga saarooyaa? Active-ka aan hore ugu darnay laga saarooyaa. Waa yahay, Alt Shift F. Waa yahay, next. Sidaas hadda si lamid ah waxaa rabaa marka qofku inta uu cancel uu ka dhihi karaa, markaa inuu ka xiraa rabaa muuska halkan kaas click inuu siiyo. Sidoo kalena waxaa jira waxaa la yidhahdaa close buttons. Waxaa tiraa marka close buttons, waxaa tirahdaa close buttons dot, waxaa la sameeyaa dot for each, maadaama ay ka badan yihiin. Sababta badanaa xogtaasi waa xog array ah, waxa qasbanta inaad dot for each tiraahid. Meel fahanta baasha. Marka waxaa tiraa dot, waxaa tirahdaa for each, tira for each inta inas. Maxaan rabaa buttoniska dhan, ama ha ahaato ama viewga ha modelkiisa ha ahaado ama create modelkiisa ha ahaado, close buttoniskaas map garee. Aawe, maxaa dhahay? Map garee, button ku shub. Buttonaas mid kamid a haddii click lagu siiyo, ilaahu ay noqdaan 50 xabo, lamar haddii click lagu siiyo functionkan waa fiyaad. Fiirsa marka, what kasal waa shaqeynaa, ku dhufa, still ma shaqeynaya soo maaha? Sabab u shaqeynin markaasoo kale waxaa jira mataqaaniin, waxaa laga yaabaa classka aad select gareysay inuusan class jira ahayn. Marka inta tag, aawo close buttoniska? Close buttoniska inta soo aad, waa kan muu fiiri, close button aa fiiri, close bt aan yidhahday. Anaa waxaa select gareeyey sugaa fiiri, way kala bedelan yihiin. Hadda markaa tiraa click c kan ku dhufo, mujeedaa maxaa la sameynaa mataqaana? Logic ma fahanteen? Hadda kan waxaa ku jira waa hal pop up, pop up kala jira soo maahan? Marka classka dhowr meel ku jira. Marka waxaa leeyahay map garey. Markaa map gareysto kulligood sideedaba maadaama query selector all aa isticmaal, xog array haystaa, tana array oo badan. Marka waxaa la map garey kii lamara markii lagu dhufto close garey. Waa inta mila haysiin. Next. Marka wixiga xogta marka inta lagu qoro inaan create garayno mase garana baasha. Hadda unaskaa soo maahan? Title gelaynaa, description gelaynaa, ima URL online ka keenaynaa, gelinaynaa, save dhahaynaa, local storage nagula kaydinaa soo ma? Saasaan rabnaa. Sidaas si lamid ah inta imaa. Marka isna waxaad tirahdaa kuwaan gadaal iga keen, inta imaaw. Isna waxaad tirahdaa blog form.
Blog form waxaad tirahdaa add event listener. Isna waxay u wacdaa function callback aan dibka isticmaali doonaa. Marka aan functionka soo declare garaysto, halkaani keen. Isna waxa u bixina waxa loo yaqaano handle form submit ayaan u bixi doonaa. Halkaani keen. Marka aan ka soo bixin, gudaha soo gal. Waxaad tiraa marka, waxaa bixisaa function. Horta yaa sheegi kara waa maxay function? Ereygaana waa isticmaalna, soo maha? Muxuu yahay function? Horta yaa yaqaana keyword? Keyword yaa yaqaana? Keyword haddaad kuwa hore uga sharaxay, laga yaabo soo sharaxin. Keyword waa waxaa la yidhaahdaa word, erey kaas oo ka turjumaya wanaha waxaa iskale nimanka JavaScript diyaaran iskale. Hadda function haddaa iraahdo, wuxuu JavaScript u sheegaa inaan function samayn rabo u sheegaa. Ma fahantay? Mise fahne? Haddaa ereyga function isticmaalo, waxaa laga wadaa function aan samayn doonaa, ogow JavaScript waay. Waxaa loo yaqaan marka keywords loo yaqaana. Marka waxaa leeyahay marka handle, waxaa leeyahay form submit. Maxaa u qaataa? Event u qaataa, soo maaha? Igu soo gaabi, gudaha soo gal. Marka maxaa sameynaa? Marka inaan helno titlekii, descriptionkii iyo kan doctors inaan helno, soo maaha? Inta imaw, waxaad tirahdaa const. Waxaad tirahdaa maxaa ugu soo horreeya? Titleka, soo maaha? Titleka waxaad tirahdaa wuxuu lamid yahay document dot get element. Maxaa waaye? Waa kana. Fiiri, title maxaa u qoran? Title waa kana. Aw, title waa kana, soo maaha? Baasha meel socotaa. Titlekaan rabaa inaan qiimihiisa helo, soo maaha? Waa ifaan, soo maaha? Titlekaas rabaa qiimaha ku dhex qoran inaan helo keliya. Nice. Marka muxuu leeyahay? Id wuxuu leeyahay, title leeyahay, soo maaha? Hoos tagay. Marka id title leeyahay. Sidoo kale maxaa igu xiga? Const waxaad tirahdaa, maxaa igu xiga? Descriptionka, soo maaha? So waxaad tirahdaa description wuxuu la mid yahay. Nice. Const dheh, waxaad tirahdaa const. Isna gaas maxaa ula baxan? Descriptionka. Isna muxuu leeyahay? Id wuxuu leeyahay description. Waa haystaa. Macnaha markaa soo select gartid the value, macnaha qiimaha lagu dhex qoro, saa lagu dhex qoro qiimaha ninkaana already ku hayaba, ma garatay? Sidoo kale maxaan rabaa? Post imageka. Waxaa leeyahay marka const, waxaad tirahdaa image, waxaad tirahdaa image equal, waxaad tirahdaa. Nice. Id maxaa ula baxnay? Id waxaa ula baxnay image, soo ma? Waad ila socotiin. Const waa yahay. Hadda waxaa haysanaa imagekii iyo wixii dhan waa haysanaa, soo ma? Yah. Marka waxaan kaloo samaysanay waxa loo yaqaana id. Inta ka fiiri, inta waxaa ujeedaa awe meesha maxaa jeedaa? Id. Laakiin inta maga jeedaa waxa id ama waa hidden. Sababta u isticmaalin wax kale ma ahan, niman yahow, wixii database horta marka imaanooyaan oo xog oo ku imaanaysaa ma jirto. Marka waxaa rabaa in si manual isku xaliyaa rabaa. Marka id aa samaystay oo macnaha kan iyo kan iyo wixii bina postiyaal badan meesha ama postiyaal badan imaaha. Inaa post kasta inuu leeyahay identification lagu aqoonsanayo, id u gooniya. Marka hidden aa ka dhigta. Marka maxaa la sidoo kale const waxaad tirahdaa post id, post id wuxuu la mid yahay document oh document maxaa soo qabsanaa? Post id, soo ma? Post id. Nice. Kan waxaa ku bedesha waxa loo yaqaano const. Waa yahay. Warnimo hadda baashi waa haysanaa, soo ma? Gacantaa ku haynaa qiimayaashii inta lasoo gelishay, gacanta lagu haya. Marka submit la yirahdo, maxaa la rabaa? In loo diro bahalka waxaa la yirahdaa local storage ama database si loo mid taha. Local storage waxaa u isticmaalaynaa si yani database camal. Okay, maxaan samaysanaa marka? Data waa inaan ka dhiganaa hal object. Objectiga macaan qiimaha u leedahay kutusaa. Fiiri, intaa imaanaysa keliya waxaa leedahay, waxaad tirahdaa const, maxaan la baxaynaa? New post wuxuu lamid yahay leedahay array ufur. Maxaa leedahay? Title wuxuu lamid yahay. Saa nin waa dhihi kartaa horta, ma ogtihiin? Waxaan tusaa, suga, waxaan weli arkaan soo caawo. Const Inaa idhaahdo title wuxuu lamid yahay laba dhibcood wuxuu lamid yahay title. Haddana inaa idhaahdo comma, haddana waxaa idhahda inaa idhahdo waxaa la yidhahdaa description wuxuu lamid yahay description. Description data diyaarsana macnaha kan waa key, kan waa value, soo maha? Haddii aad isku mid ku noqdaan, waa iska dhaafi kartaa. Waxaad dhihi kartaa keliya title san camal dhihi kartaa. Maxay ka dhigtaa mataqaanaa? Title wuxuu lamid yahay title, title wuxuu uu lamid yahay, taas kale aa loola jeedaa. Laakiin post ID-ga maya, ID usoo dhaatada meeshaan waxaa samaysaa ID u yeel, ID oo macmal ah, ID gacanta ku samaysa. ID waxaa ka dhigtaa date dot now ka dhig, date hadda la joogo ka dhigba, date dot now waa yahay, date dot now bis ka dhig. Stringan u bedel dot string, waxyaaba xog object ku soo cesho dot string waayahay. Alt shift F dheh. What's the error? What? Maxaa marka, maxaa jira errorkan? Muxuu rabaa? Declaration or statement expected. Intuu ku xiran yahay inta soo maha? Kan intuu ku xiran yahay, kan hada ku cuna miyaa? Waaya, Alt shift F dheh. Marka hadda maxaa noo diyaarsan? Objectiga noo diyaarsan, xogtiga noo diyaarsan, ma fahante? Maxaa sameeya marka? Inta imaw. Marka databaseka horta file waxaa samaysanaynaa xogtaas noo haaya. Marka waxaad tirahdaa halka imaw, saan waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa posts. Nice. Local waa kana soo maahan? Waxaana local storage haddii wax yaalaan soo hel, kasoo akhriso. Marka basta meel ba ka isticmaali doonaa. Haddii wax yaalaan kasoo akhriso, haddii is xaba oolin local storage-kana empty qaado. Marka maxaa leenahay markaan create dhahna? Maxaa leenahay postiska? Maxaa leenahay posts dot midaan rabaa? Marka waxaan rabaa, waxaan soo barnay array methods, waxaa kamid ah push aa kamid ahayd, pop aa kamid ahayd. Waxaan rabaa postiba postigii la create gareeyey inuu kasoo hormaro. Yaa ii sheegi kara caawa? Marka methodka waa soo qaadanay. Macnaha post aan create gareeyey, markaa create gareeyey inta lasoo dhigay, haddana mid inta soo dhigay, waxaan rabaa midba midkii la create gareeyey inuu kasoo hormaro. Marka data waxaa rabaa hor iga daara. Maxaa leeyahay? Unshift. Maxaa samaysay? Arrayda hore, arrayga muta hore wax ka dartaa soo maaha? Maxaa leeyahay? Unshift. Arrayda markaa soo qabatay maxaa leenahay? Unshift ku sameey oo hore wax ka dar. Nice. Maxaa odhan marka? Wuxuu ii saadeelinayaa, fiiri baalkan, inaan local storage wax geeyo. Marka waxaan samaysanayaa inaan function asna save garaynaya koorka inaan samaysto, waa inta aan ka waco, inta aan soo dhigo. Hadda function mid wuxuu leeyahay local storage saad adhow noo shaqaynaysaa, saad oo baalka oo predict oo sadaalinayo noo shaqaynaysaa. Laakiin waxaan rabaa function intaad samayso, functionkaas inta laga waco oo xogtaas xareeyo. Meel fahanta baasha? Inta imaam keliya maxaa leedahay? Macnaha waxaa saa micnaha qurux ay functions leeyihiin. Keliya waxaa leeyahay const, waxaa leedahay save, waxaa leeyahay post. Intaan keliya fiiri. Maxaa baxaa? Local storage waxaa la dhaho set item, itemka local storage xogtaan geli. Maxaa u bixinaa? Posts u bixi. Xogta maxaa ka dhigtaa? Local storage ma qaato xog JSON, wuxuu qaata xog la yaqaano string. String ka dhigaa leeyahay. Maxaa string ka dhigaa? Xogta ku jirta posti. Posti waa kee? Kan waaya posti. Hadda wuxuu hayaa xog empty uu hayaa. Local storage waxaa dhan haddii post wax ku jiraan ka hel oo post hadda ku shubana soo maahan? Hadda ku shubaynaa. Maxaa leedahay? Wax ku jiraan ka, haddii kalena empty qaado. Maxaa leeyahay? Waxa post ku jira, posts awo kan awo hore u darnayba oo ku darnay. Maxaa local storage gey? Ani soo qaba. Marka intaan bas imaw, maxaa leedahay? Save post. Ila fiirsaa marka, ila fiirsada. Hadda local storage wax maa yaalla? Markaan tag, waxaa tagtaa baasha. Waxaan dareemayaa xarara, dareemaya ugu socotaa baasha. Waxyaalaan iska bixi, I don't need kulligood. Waada waa empty soo maahan? Refresh daa dhaho, refresh daa dhaho, empty waaye. Model ah waxaa u bixin oo kale JavaScript, JavaScript tutorial. Waxaa tiraa kale JavaScript, waxaa tiraa kale complete Java JS mastery. Waaya, imagekan oo kale waxaa nooga soo qaadaa oo kale, waxaa tirahdaa image iska dhex. Mana image waxaa rabaa addresskiisa rabaa. Right click dheh, waxaa tirahdaa copy image address. Inta imaaw, aawo meesha jooga halkaan, Control V ku dheh, save dheh.
Ow, error dhacay xagga ma jeeda? Meesha error dhacay ma jeedaa? Intuu error ka dhaca marka maxaa la dhahay? Failure to execute add event listener on event argument required but only one person. Macnaha argument u baahnaay laakiin xaa muuseen. Oh, waa qaldanahayaa, functionka maana wicin, ma jeedaa? Handle submitkii dhan maana wicin. Aawey, aawey? Inta imaaw, new block waa ka, ma jeedaa? Marka imaaw, comma dheh. Wabillahi tawfiiq. Hadda fiirsada marka, inta imaaw, waxaad tirahdaa JS, iska tijaabi leh. Waxaad tirahdaa JS ka dheh, kanna maxaa wadana window v dheh, imagekoona soo maahan, save dheh. Nice. Hadda waxaan rajeynaa inuu local storage xog taalo. Xagga maxaa jeedaa? Posts aa magacaas anaa u baxshay, mud anaa u baxshay magacaas posts anaa u baxshay, soo ma? Waa kan. Maxaa lagu shubay qiimahan? Ma jeedaa maxaa lagu shubay? Laakiin xogtan tiraban waa maxay sabab u baata xogtan? Xog horaa taala miya? Xogtan inta ka imaanaysaa si xogtan iga tir, create iga dheh. Hadda xog ii create garay, create dheh. Waxaad tirahdaa kale JS. Oh, where is comes description? Xogta oo empty ah ayaa waxaa la sameeyey in la xareeyo. Waxaa la xareynayaa afar mar la xareynayaa. Weli wax ma sameeyaaday. Markaa click siiyo, ma click siiday, maxaa la sameeyaa? Markaa click siiyo maxaa loo cooyaa? Functionkii saveta. That is error, big error. Inta imaa marka functionkan waxaa lagu cooyaa markii aan click siiyo baa lagu cooyaa. Sabab laakiin waay errorkaas maxaa sababayo? Aniga waxaan ku xiray formka marka submit la yiraahdo in wax la xareeyo. What? Bal intana keen bal horta. Maxaa dhahnay formkan marka submit la yiraahdo? Where is my form? Waxaan dhahay wolf, waxaa leedahay markii oh keligaa dhahay waa submit. Macnaha wuxuu aqoonsanaa haddii meelaha click la siiyaba waxaa liiga cooyaaba in xog la xareeyo. Qalad waa marka. Hadda waxaa iga tir, clear dheh, kan tagada click sii. Mujeedaa waxaa la xareeya? Mujeedaa? Waxaad tirahdaa halkan JS dheh, inta balaa balaa ku qor, inta image la iska kan iska bas ka dheh, save dheh. Wow, maxaa la soo xareeyey? Oh, haddana annada waa meeqa xog? 20 aa la soo xareeyey. Fiiri, caawa error waxaa jira aan caadi ahayn. Waa si loo cilad bixiyaan aan ku baraynaa. Nice. ID uu soo xareeyey, description, ID, image. Why waa intaas xog loo xareeyey? Kan bisa xog ka ah, intaan kale waa null. Kaa intana keena marka. Weli qaladku wuxuu ka jiraa horta prevent default ma isticmaaloyaa in haa suga horta jawaabkan error inuu keenaa prevent default leh. Refresh gooni iga jooji la Yusuf. Hadda xogta guud ahaan iga tir, clear dheh, new pop dheh, bala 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 saqor, save dheh. Image URL raamiya, URL format uu rabaa, HTTP noo rabaa. No, save dheh. Waxaa la soo xareeyey. Oh, sug bal, tir, refresh dheh. Hadda save dheh. Waxaa la soo xareeyey hal xabo bisa la rabaa. Meeqa xarunaa mataqaanaa? 22 xareynayaa. Weligii ceel cusub waayo. Sug horta, page refresh dheh. Waxa laga yaabaa cache inuu haysto. Anaa waxaa dareemayaa cache inuu qabsanayo. Hamar tirkan, refresh page ka dhan dheh. Hadda abuur adhoon wax cilada uma jeedo aniga. JS dheh, save dheh. Mujeedaa hadda hal xabo keen mujeedaa? Macnaha browserka mararka qaar cache balaayu qabsataa. Browser waa taqaaniin, qofka developer uu arki doonaa cache uu qabsana xogta la keli galo ma cache qabsan asu kuus daraa. Hadda xogta waa create garaynay. War maxaa idin ma taqaaniin? Inaad soo bandhigo xogtii, inaad soo bandhigo markaasaan dhaho create la dhaho, inaad soo bandhigo inta kusoo bandhigmato. Marka waxaa rabaa horta marka xogta aan create gareeyey waxaan in laga tiro, popupkana laska xiro. Meel socotaa yaa isla markii sheegi kara? Waxaa rabaa marka save la yirahdo, waxa la create gareeyo, in popupkan laska xiro. Simple. Fiiri, function waxaa jira hore u isticmaalaya Xaggaasi maxaa tiraahdaa? Function waxaa jira oo close button ah, soo ma? Close jira, close modal aa jiri. Inta imaa bis waxaa tiraahdaa close modal iska dheh, close modal iska wac. Markii xogta la create gareeyo, functions wac. Hadda kan fur, intaa ku qor save, iska xiran mujeedaa. Nice. Sidoo kale waxaan rabaa xogti weli, laakiin formka weli xogta wuu hayaa, in la clear gareeyaa rabaa xogta. Meel socotaa. Marka waxaan leenahayba, markii waxaan samayn karnaa, hal ku samayn karnaa, waxaa leeyahay markii lasoo furaaba oo soo kacaaba eber ku soo kaco. Marka waxaa jira function oo ah create modal, open create modal. Manaa ka fiiri, where is open create modal, soo maaha? Halkan tag, waxaad tirahdaa mood kow soo kacaa isagoo moogtaha. Waxaad tirahdaa marka, waxaad tirahdaa document, waxaad tirahdaa document dot query title first. Haa, saan ka rabaaba markaa soo select garay, qiimahooda null ka dhig. Markaa null ka dhigaa dhaha, wuu soo kacaya pagekaba, null ka dhig. Ma fahante? Sidoo kale waxaa leeyahay ID gaasna image ka dhig, post ID ga. Mana waa afarta intaa ku haystay, afartan buu soo kaca mujin null ka dhiga. Fiiri, haddaa create gareeyo, waa select dhaho, aan soo kacsho, muxuu ku kacaa? Null ku soo kaca mujida intaa ka dhigay. Marka waxaa dhahay tirtir, kabacdi modalka soo kici dhaa mujida. Khalaas, that simple as that. Marka maxaa u marka xogti inaan soo display garayno isla faran maanta, xogti intaan ka aragno. Sidoo kale waxaa u diyaariyey nashqad oo kaararka mela fahantay, post cardskan. Kaarar waxaa jira, kaar waxaa jira on the fly ka samayn doona, intaan kasoo bandhigi doona, soo ma? Marka sidoo kale waxaa samaystaa hal function oo loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa display posts aa loo yaqaanaa, inaan kusoo post, inaan kusoo list gareeyo, waxaa la postiyadii soo list gareeyo. Marka asaga weyn inta imaa, marka waxaad tirahdaa function, waxaad tirahdaa display posts. Waa yahay, iyo soo xir. Kow, maxaa samayn doonaa horta? Waxaan rabaa haddii hadda mujda meesha mujda xaba ku jiraan, soo maha? Waxaan leeyahay haddii postiska oosan xaba ku jirinin, waxaan rabaa inaan oo kale no posts yet, weli yacni ma post ma create garayn, create your first post inaan dhaho camal. Waxaan leeyahay if posts kan mujda, if waxaan leeyahay postskan kuwan waa kuwan oo local storage ka imaaday, soo ma dadka jiraan. If waxaan leeyahay posts dot length, min cabirkooda, length haddii uu ka yaraado alon waxaan u baahnay, haddii length oo zero oo lamidna oo xaba ku jirin, waxaad tirahdaa post containerka, post containerka aawe? Post containerka isoo qabo. Containerka meeshaan waa, soo maaha? Post container waxaad tirahdaa inner HTML. Maxaan ku qorayaa? Waxaad igu qortaa div, waxaad tirahdaa div, waxaad tirahdaa yes, intaan la iska rabaa no posts, ama waxaad tirahdaa class waxaa bixisaa, class waxaa jira aan waxaa kusoo sheegay oo loo yaqaano empty state, empty state. Hadda local storage xogaa taal, soo ma? Faaro xog u hayaa. Xogta haddaa ka tiro, inta tag, haddaa xogta ka tiro, clear dheh, hadda refresh dheh. Waay musoo bandhigo display post maanan maxaa la wicinba. Display post waxaa iga wacdaa marka inta ka ma taqaanin page soo kacaawa, meelahan ka wacdo, banaanka iska dhig ayada. Refresh dheh marka. Where's marka weli ma arko. Inta waxaa ka rabaa in la dhaho, waxaa la yidhahdaa aawe post container HTML? Waxa dhahay div class in the y. Maxaa ku dhaca marka? Maxaa ku dhacay in soo dhigi soo bandhig maadaama local storage waxaa ma yaalaan inuu no post dhaha rabaa mise class-kana qaldan? HTML ka tag, intaas dhan soo maha? Post container waa asna u qoran yihiin posts container. Hadda refresh dhe, still id ma la baxna horta oo waa id ah meeshan hash dheh. Madaxan ka dareemayaa baasha inay asa qaldanta mujida mujida no posts available u dhaha. Marka u horeysa xaba aysan page ku jirinin. Nice. Waxaa tira koorka return dheh. Waxaa laga yaabaa uu soo gudba koorku.
Waxaa soo gudbin kabtaa kurtaan gal, return aa leedahay. Haddii ayba null tahay, waxba ku jirin, return dheh, kabtaa istaag. Wabillahi tawfiiq. Return gudaha geli. Haddii uu null yahay oo empty yahay, return meesha istaag. Laakiin haddii wax ku jiraan, kor wuu soo gudbaa. Intaa haddii wax ku jiraan lama fiiri doono, true loo soo gudbi doonaa. Mala fahanti? Marka waxaan leeyahay postiskan waxa ku jira, postiskan waxa ku jira halkaan imaw. Dot waa xog array. Maxaa leeyahay? Dot for each aa dhaha, waa xog array, soo maaha? Dot waxaan leeyahay for each. Waxaad tirahdaa ay taa waa iska dhahmaya tiro saddex. Copilotkan waa dhawani, waan iska xira, waa saaxiibo. Aawey Copilot? Sign out inaysa dhanbaniyo, iga xir Copilot. Waxaad tirahdaa for each. Weli waa nool yahay miya? Copilotkaas waa i dhibay, Copilotkaas waa i dhibay, ma fahanti? Waxaad tirahdaa Copilot disable ga dheh horta. Wuxuu i qasoyaa maanta dhanba wax ilaaha bixiya. Wuxuu ku fiican yahay marka keliga aad tahay, rag aad haysatid ama kor u sharaxaysid, wuu maanta dhan wuu ku waalaa. Basi dhe, still waa jiraa. Fiiri, Control Shift B dhe, reload dhe horta. Hadda ma jiraa? Marka hadda uga baxa, ma jeedaa? Waxaa tiraa marka post dhe. Marka waxaa u baahan soo celsho, waa macnaa xogtii post igu wax iigu jiro dhan mujeeda. Waa dhacaa, xog baan iska waalaayaba. Postiga wax dhan ku jiray inta iigu shub adhaa, soo maahan? Kabacdi maxaa qabanaya? Waa marka gudahan soo gal, anaa shaqa ku haaya, gudahan soo gal. Hawada waxaa ka samaysanaa design, laakiin hore waxa u diyaariyey classeski CSS-kii, laakiin hawada ka diyaarina waxaa la yihahdaa contentigii. Honest waxaad tirahdaa hore waa isoo baa sida hawada looga diyaariyo element. Waxaad tirahdaa post element equal, waxaad tirahdaa document, waxaad tirahdaa dot, waxaad tirahdaa create element, create element, create element. Waxay samaysaa waxaa loo yaqaana div iyo samey. Waayahay, maxaa u baahnaa marka? Post element, post element dot waxaad tirahdaa, waxaad ku dartaa class name. Class name maxaa waaye? Waa class jiro oo waxaa la yidhahdaa xag aan kusoo define gareeyay CSS kan. Marka wuxuu lamid yahay leeyahay, waxaa ka dhigtaa underscore, waxaa u bixisa waxa loo yaqaano post card. Manaha xogta caadi loo qori lahaa, mataqaana xogta caadi loo qori lahaa. Maxuu rabaa ninkan? War kanaa xiran miyaa u socdaa? What? Marka kan fiiri, ku saa CSS tag, designkiga waxaa ku jira post card. Inta ka fiiri post cardka, ma jeedaa? Post cardka ma jeedaa? Hawadan ka sameynayaa, wali fahanta baasha, laakiin nashqadiisa way diyaarsan tahay. Marka markii elementiga inta la soo gelsho, automatic CSS ku helayaa. Qof baasha waxaa jeclahay waa ila socotiin. Post card ku dar. Sidoo kale maxaa leeyahay? Waxaad tirahdaa post element, waxaad tirahdaa dot, waxaad tirahdaa inner HTML, inner HTML. Hadda waxaa qorayaa marka waxa loo yaqaano template literal. Isticmaal template literal. Inta inuu halkan uu soo gal. Hadda kaarkii diyaarin HTML ka ahay waxa uu soo raray. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho horta image ma jiraa? Imageka haddii uu jiro waan iska hubiyaa, soo maahan? Sawir image la socdo. Waxaan leeyahay dollar sign, dollar sign. Waxaan leeyahay post dot image. Waxaan leeyahay ma jiraa? Haddii la yidhaha haddii uu jiro, maxaa sameynaa? Inaan soo bandhigo, waxaa la yidhahdaa inaan soo bandhigo imageka. Marka waxaad tirahdaa anaa tilde isticmaal, quotation inaan isticmaalo, quotation kale aan rabo inaan isticmaalo. Marka haddaa rabto quotation inaad ka isticmaalo, lagaa yeeli maa. Tilde yaa dhehe. Maxaan leeyahay? Image waxa uu yahay waxa loo yaqaan may img waaye HTML img. Waxaad tirahdaa src giisa, sourciga image. Waxaad tirahdaa src wuxuu lamid yahay dhe postiga I hope waxbaa qaldaniyo. Tilda ii furan, til inta ka xiran tahay inta ku soco. Xagga maxaa baahana mataqaanaa? Waxaa ga baahanahay sourciga oo ka imaanaya, waxaa la yidhahdaa, ka imaanaya local storage-ka. Maxaa waaya markaasna? Post dot image ayaa haya, soo maa? Nice. Kaas waa haddii uu hayo, soo maa? Sidoo kale waxaa ku darta waxa loo yaqaano class. Class waxaad tirahdaa equal, waxaad tirahdaa post image. Kaasna wuu diyaarsan yahay. Image maxaa u baahnaa? Alt u baahnaa, soo image hadii la waayo oo kale. Alt wuxuu lamid yahay, alt wuxuu lamid yahay, soo qabataa quotation, wuxuu lamid yahay postiga titlekiisu lamid yahay, soo ma? Waxaad tirahdaa post, gudaha soo gal, waxaad tirahdaa post dot what dot title. Waa yahay. Haddii ka waran uusan image jirin, ka waran inta yaha? Marka waxaa leedahay image haddii uusan jirinin, null ka dhig. Marka meesha waxaa iga qaldan qaabka wax u qoray, error dhan uu sheegaya, soo ma? Marka waxaan dhahay waa ku isqaba laayihiin. Waxaan dhahay haddii post uu jiro, waxaan dhahay ow calaamadda waxaan ka rabaa bannaanka inay taallo. Cut soo dhe, halkan keen, Control V inta ku dheh. Waxaan dhahay post image ma jiraa? Haa haddii la yidhaha, waa if else-gii. Waxaa leeyahay intaan soo bandhig, haddii uusan jirinna null. Nice, ku soco. Marka alt shift F dheh. Ninkaan maa xirnay? What? Waay ninkan ula cabaadayaa meel xir muul aye. No problem, soo bixi doona wad. Maxaa kaloo dhan marka inaad image soo bandhigay? Image waxaa ku xiga in soo bandhigay, waxaa la yihahdaa titlekii iyo baalkii inta. Marka sidoo waxaa loo yaqaano div da. Div waxaad tirahdaa class inta caadiga HTML ka caadiga inner HTML ka waxaan HTML caadi ku qori kartaa oo lagu talagalay. Waxaad tirahdaa marka post, waxaad tirahdaa post content, post content. Nice, ku soo xir. Marka maxaa leenahay? Marka gudaha u gal, waxaad tirahdaa title u baahan, waxaad tirahdaa h3 h3, waxaad tirahdaa classna waxaa ku dartaa loo yaqaano equal de class, waxaa ku dartaa post title. Nice. Maxaa qormi doona post titleka? Marka waxaa ku qormi doona ama dad waxaa furataa dollar signka, waxaa ku qormi doona post dot title, post dot title. Nice. Ht soo xir, waxaa la yihahdaa, waxaa kusoo xirtaa h soo xir, h3 soo xir. Waayahay, maxaa igu xiga? Inta divkan soo xir, divkan weyn soo xir, aan gudihiisa mar walba joogo. Away kan enter soo dheh. Nice. Maxaa kaloo xiga? Sidoo kale waxaa tirahdaa paragraph. Paragraph waxaa igu xiga class equal, waxaa tirahdaa asna waxaa u bixisaa post description inta soo gaabi. Classeskan CSS ka jiraan. Marka maxaan sameeyey? Designkaa diyaariyey, CSS kaa ku saxday, kabacdi aan hawada arag ka sameeyey. Mala fahanta baasha? Isla maxaa gelinayaa? Dollar sign dheh, waxaa gelisaa post dot description. Isna maxaa sameynaya? Ku soo xir paragraphtiisa. Nice. Horta intaan aan test garayno, intaan aan test garayno. Iraa jira ninka inta ku xiran yahay asaga display post, display post ma furan. Markaas kan intuu ku xiran yahay, kan intuu ku xiran yahay, intaa laga xiran yahay. Kan ma wax kale ku jira meeshaan? Oh, waxaaba ka maqanba.
Kolley ninkan wuxuu leeyahay banaankan keen. Why kan meel uu ka xiran muu leeyahay? I hope inuu inta ka xiri maayo. What? Still ninkan wuxuu xiri malaayahay. Problem wuxuu ka jiraa kan intuu ka xiran yahay, kan intuu ka xiran yahay, intaan ka xira, laakiin maba la muujinayo inuu xiray in kale. Iisug marka waxaad tirahdaa post.image kan title dheh. The problem tagga tilde kale gudaha ka isticmaalnay, image inta ka furnay, waxaa la rabaa halkaa inuu ka xirmo, halkaas la rabaa inuu ka xirmo. Kow, sidoo kale calaamadda idna ma xirna, calaamadda ma jeeda, calaamaddan tildidan halkaasay ka xirantaa iyadna tildidaas hoos xiran ma jeedaa? Errorka waa baxaba, khalaas. Nice. Functionkan aan wacna marka display post aan create garayno. Maxaa ka dhigaysaa? JS hadda kale JS URL kan iska geli, save post dheh, refresh dheh. I hope wax soo kacaya ma arko. That's error inuu jiraan jecla. Marka waxaad tirahdaa inspect dheh, gudaha u soo gal. Waxaa dhici waxa loo yaqaana recursion, oo ah inuu batch isku sameeyo, loop isku sameeyo. Marka inta imaaw functionka waxaan ka wacna banaanka. Waay marka loo surrender gareyn la'yahay? Why project aan xirmay? Maxaa waay? Maxaa la xirmay? Maxaa waay? Xiran yahay. Go left. Project aan xiran iska dhigoyaabe. Error dhacoya. Yes, error dhaco mujida. Why error kan ka imaanaya? Marka console dheh. Waxaa dhahay hash document. Is not hash document la isticmaalaya. Huh? Hash document intee laga isticmaalayaa? Hash document meelahana wax lagu dara kolley document aan ka select gareeyahay hash raacsanta. Document, document, document waa linka click si halkan qaybta kore waayaba, kore lagu daraba mujeeda meesha hash raacsan taaba yaa ku daraba. Refresh hadda wuu soo qabtaa mujeedaa. Hadda create new total dheh, tira JS, refresh dheh. Waay loo soo bandhigi la'yahay marka xogtaan rabaa in la soo bandhigo display box? Waxaa rabaa intaan in la soo bandhigaa la rabaa, soo ma? Waay maxaa dhacay marka? Error maa dhacay asna. Refresh dheh. Local storage waxa ma taala local storage keyga. Waa kana posts, laba postiyaa taala weli mujeedaa, laba postiyaa taala. Waay loo isticmaali la'yahay marka? Why loo isticmaali la'yahay? Koorkana dib u laabana marka. Wax kala ma qaldana. Xogtii inta waan ku shubnay. Maxaa sameynay horta? Elementii waxaa sameynay divka ayaa sameynay, xogtiyaa ku shubnay. Maxaa ow xogtii containerka dhammaan xogta maana soo gelin. Ka warran halkaa markaad soo dhamaysatid oo halkaa ka soo baxdid, maxaa dhahaysaa mataqaanaa? Post container dot append child dheh, append elementigii dhammaan xogta u soo cesho mana celin. Ka warran maxaa asna post element sama post element. Laa ilaah. Hadda fiirsada marka, still maxaa dhahay? Post container, post container wadaa dhahay. Why waxaad tagtaa display post, waa kana, waa ka soo baxna banaanka ka imaana, soo maaha? Halkaasaa dhigaysaa, halkaas baa dhigaysaa. Bum, mujeedaa? Horaa laga soo baxa mujeeda. Hadda waxaan qorayni waa kana mujeedaa imagekii meelahaysaa. Marka designkan wuxuu ku diyaarsan yahay CSS ka hore uu diyaariyey. Marka already markaan HTML ka aan diyaarinay ma isa qaldamin. CSS markaad diyaarinaysid, designkaa diyaarso, kabacdin on the fly ka samayso. CSS kuu diyaarsan yahay. Marka markii aad hawla ka samayso CSS wax helayo iyo elementiga Dhowr ay ka shaqeynaysaa marka. Meelahaysa hadda mid cusub aan samayno. Waxaa bisaa kale CSS. Waxaa tahay marka complete CSS. Image kale isoo qaad, new image. Toon kale soo qabo, copy image intaas dheh. Nice. Hadda imaaw, Control V ku dheh, saved. Save markii la hor soo qabto, hadda refresh dhow soo qabanaa, lama rabo. Save aan rabaa inuu soo dhaco. Maxaa sababa marka? Isla functionka inta ka waca mataqaanaa, save markii la yiraahdo si hore loo soo aqriyo. Markii xogta la create gareeyana waa wacayaa. Inta imaaw, aawey hada midka aawe, halkaa imaaw. Tan maxaa dhehe? Save model isna wac. Hadda bas marka haddaa aan create gareeyo, xaal sameeyaa, fiirso. Create aan dhahay, waxaan dhaho kale React JS description yaraa dhahay. Sidoo kale waxaan u baxshay React. Nice. Image isoo qabo ama background waa kana soo ma right click dhe, waxaa tirahdaa copy image address. Waaya horta inta paste, inta ku dheh, saved. Mujeedaa horaa laga soo qabtay. Oh, meeshan waxaa dhacooya cilad. React keliyaan ku soo daray. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Duplicate lagu sameeyey. Hadda fiirsada, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba soo maaha? Toddoba kacan lagu dari doonaa. So waxaa dhahaa create new dhe. Haddana waxaad tirahdaa kale iisug, waxaad tirahdaa DOM iska dheh, tirahdaa DOM. Sawir kale isoo qaad, sawir kale, sawir kale oo kale waxaa soo qaadaa oo kale, kan kale isoo qaad, copy image address dheh, ku laabo, Control V dheh, save dheh. Maxaa la sameeyey haddana? Kan xab waa kan, laakiin kuwii kale waxaa loo sameeyey duplicate. Maxaa la sameynayaa? Local storage ma la geynin. Hadda local storage intaa bisa taal, afarta refresh dhaho, afartaana taala. Laakiin marka wax lagu darayaba maxaa la sameynayaa? Copy qaldan in la ii sameeyo. Maxaa sababaya marka? Xogtaas aan debug garayno, aan cilad bixinno. Ma fahmaysaa baasha? Waxaa sababa mataqaanin? Halkaan imaw, waxaad timaadaa display postiga, hamar imaw. Mar kasta oo mataqaana aad soo gelaysidba, wixii hore u hayay ka clear garay. Maxaa leeyahay mataqaan marka? Halkaan imaw, waxaan leeyahay posts, post container. Wow, maxaa la dhahaa? Ayoob, waxaa la dhahaa post container null ka dhig. Mar kasta oo wixii hore u hayay ka tuf waaye. Dad waxaa leeyahay inner HTML, inner HTML wuxuu la mid yahay null. Marka hadda wax cusub soo dar, fiiri hadda wax cusub soo daro. Horta waxa dhan clear garay, wax alle wixii ku jira hamar iga clear garay. Hamar saan u wada tijaabino. Qabo, clear dhe, refresh noo dheh. Horta null waa soo maahan. Create new post dhe, waxaad tirahdaa JS, tirahdaa JS, kan ka soo qabo, enter dheh. Ku dara soo maaha. Haddana mid kala soo qabsaday. Marka hadduu duplicate gareeyo, hal xabisa ka rabaa. Hadduu duplicate gareeyo, khataraa ku jiraa markaas. Another one. Mujeedaa laba xabo. Hal muxuu sameynayay? Duplicate uu sameynayay. Wuxuu hore u hayay uu kusii diray. Haddana ma waxaa ujeediin class uu master kusoo bandhigo description wuxuu sameynayaa classka caa usoo qabsada. Marka inta imaaw, saan wax u qornay, class s-tan ka saar. Still iisug. Marka meeshaan waxaa dhahnay div class laba dhibcood meeshaan. Still maxaa sababooya? Oh, meeshaan ka xiran tahay, waxa xiran HTML ka xiran. Mujeeda hadda HTML aa soo baxday. Hadda waxaa noo diyaarsan qoraaladii, waxay noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa kusii daro buttons laga update garan karo, view la dhihi karo, delete la dhihi karo. Saddex button rabaa inaan ku daro. Marka waxay imaataa this, waxay imaataa kan ka soo bax, halkan imaw. Waxaad tiraa asna waxaa u bixisaa div dhe, waxaa u bixisaa loo yaqaana class, waxaa u bixisaa equal dhe, class waxaa u bixisaa post actions, post actions. Nice. Maxaan ku qorayaa marka? Gudihiisa soo gal, marka hamar xir, gudaha usoo gal. Marka xir, waxaad tirahdaa div Gudaha usoo gala. Marka saddex button ka rabaa meesha aan ku sameeyo. Buttonka ugu horreeya waxaa waaye div. Waxaa tirahdaa may button dhihi rabay, waxaa tirahdaa button, waxaa tirahdaa class. Horta hal class oo common uga bixi, btn uga bixi. Kana waxa u bixisaa waxaa loo yaqaano view button. Ku xir. Marka waxaa jira data id hawna aan isticmaalnay. Elementiga waxaa leeyahay oo loo yaqaano qolada HTML-ka diyaarisay waxay u diyaariyeen elementigan id lagu aqoonsanaa. Waxaa la yihahdaa data id. Data id maxaa ka dhigaa marka? Equal dheh. Waxaa ka dhigtaa waxaa loo yaqaano postiga, waxaa la yihahdaa postiga ID-giisa. Post waxaa tirahdaa dot id. Nice. Ku soo xir. Marka ku xir, maxaa bixinaynaa? View. Ka koowaad maxaa waaye? View waa. Ka koowaad maxaa waaye? View. Ku soo xir. Waxaa bay tirahdaa button. Waayahay, koowaad waxaa la yihahdaa view aa la yihahdaa. Ka ku xiga maxaa asna la yihahdaa? Alt shift down down saddex mar dheh. Ka ku xiga asna waxaa la yihahdaa edit button, edit button. Data id isna waxaa waa bas id waaye. Isna maxaa u bixisaa? Edit u bixi. Ninkan waxaa u bixisaa asna, waxaa u bixisaa delete button. Waayahay, saddex button waa haysanaa. Adaa view la yirahdo, waxaa rabaa pop in soo kaco, xogta caada loo arki karo. Edit sidoo kale asna. Marka waxaa jira waay nashqada u diyaariyey waa usoo ka celi yihiin nashqadooda. Aawey meel iga fiiri, form iga fiiri. Waxaad iga fiirisaa buttoniska waxa u diyaariyey CSS u diyaariyey. I hope, where is, intee dhigay CSS kooda nimankan? Button. Oh, waxaa iga maqan button waxaa la yidhaahdaa outline. Halkaa dhig. Marka kulligood way leeyihiin ayaka. Inta dhig, control V dheh. Still classada u qoran ay qaldan. Aan designka hore u diyaariyey waay marka uu usoo qabalaya class. Waxaa tiraa button. Laa ilaa meeshaan fiiri, waxaan ka wada tagnay equaladii. Equal kan dheh, kan waxaa tiraa equal, kan waxaa tiraa equal. Maxaa kala tagnay equaladii? Saddex saddexaan waa. Marka sidoo kale waxaa jiray, maxaan kaloo kan waxaa ka dhigtay maadaama delete uu yahay, waxaa u bixiyay button. Nashqad u bixiyaa jirtay button outline danger ma aha. I hope saas inuu ahay outline. Waa kana button danger. Macnaha waxaan ka rabaa midkan oo waxaa la yihahdaa oo ah waxaa la yihahdaa delete-ka. Rabaa nashqad gooni oo muujiyo. Marka asagoo outline maahane, danger iga dhig. Waa button danger, ujeedaa. Marka waxaan rabaa haddii view marka la yiraahdo bo aan soo kiciyo oo xogtii ku jirtaa rabaa inaan soo kiciyo. Waa yahay, maxaan sameynaa marka? Kan ma ujeedaa? Kan maxaa sameynay? View button soo maahan? Classkaan sameynay, hawada ka sameynay, hawada ka isticmaalona. Inta ima marka maxaa leedahay mataqaanaa? Waxaad tiraahdaa, waxaa imaataa away where is display functionka sameynaya? Aw displayga halkan ma tahay? Kan inta ma ku xirantaa? Halkan oo ku xirma tag. Marka away halkan tag. Waxaad tirahdaa document dot, waxaad tirahdaa query selector all. Waa view buttonadan waxay ka jiraan, waxaa la yidhahdaa kow, labo, saddex, meel kasta ku jiraa sooma? View button wuu badan yahay soo ma? Marka waxaa la query selector all aa leeyahay sooma? Query selector all. Maxaa gudaha usoo gala? Marka maxaa soo qabsanaa? Marka dot maxaa soo qabataa? Control V marka view button waxaa gelisa waxa loo yaqaano quotation geli. Nice. Kulli waxaa soo maahan? Maxaa marka dot for each baash mala fahanteen? Dot for each Maxaan sameynaa marka? Inaan samayso, inaan idhahdo button hal u hayo, soo maahan? Gudaha usoo gala. Marka maxaa waa macnaha view intuu ka jiraa? Kow, labo, 50 meel ka jiraa. Waxaa leeyahay ku dul wareeg midka la maraayo. Markaas midka la maraayo waxaa leeyahay buttonka markaas la maraayo dot waxaad tirahdaa add event listener. Waxaad tirahdaa markii la siiyo click, markii la siiyo maxaa wacaa? Edit. Maxaa leeyahay? Se view kor maraa, view kor maraa, view ama view post. Hadda functionka ma samaysan, hadda samaysaa asna. Halkaan keen, halkaan hoose keen asna. Maxaa leeyahay asna marka mataqaanaa? Waxaad tirahdaa function, tirahdaa function view. Muxuu qaataa? Waxaa la yidhaahdaa event uu qaataa. Waaya, gudaha usoo gala. Marka isna maxaa leenahay? Horta kow maxaa waaye? Post ID inaan helno. Post ID inta ka helaa mataqaanaa? Kan lagu soo dhuftay. Dhegeystay ah, dhagihiina fura. Kan lagu soo dhuftay elementiga, maadaama aan dhahnay button la yiraahdo wuxuu leeyahay data ID. Maxaa siinay? Data id. Maxaa siinay? Post ID. Marka waxaan leeyahay const, waxaad tirahdaa post ID wuxuu la mid yahay, post ID wuxuu la mid yahay dhe, wuxuu la mid yahay e dot target. Target yaa mataqaanaa? Waa kan, soo maahan? Waqtigan id aa siinay. Maxaa leenahay? E dot target. Maxaan ka soo qabanaa mataqaanaa? Dot waxaad tirahdaa get attribute. I hope waxaa ogaatiin markii JavaScript kii la isticmaalayo koodhku wuu adag yahay, laakiin markii React la tago waxaa sabta wuu fududaanayaa. Waxa hadda aan san u qabanayo lama sameeyo, ma fahmaysaa? On the fly laga sameeyo waxa React ku qabanaysa, laakiin wixii u fahanto inaad React JavaScript inaad maskaxda soo gelisaa. Marka waxaa leeyahay get attribute, get waxaa leeyahay attribute magaciisa. Maxaa usoo baxnay? Wuxuu ahay data ID. Saas ula baxna, soo saas soo maha? Hadda maxaa haysanaa marka? ID haysanaa. Maxaa leeyahay marka? Post waxaad tirahdaa, const waxaad tirahdaa post wuxuu la mid yahay, post inta lagu soo bandhigi doono waayaa, wuxuu la mid yahay, waxaad tirahdaa postiska jira oo caadi, postiska nagan oo tirada badan oo halkan yaalla. Waxaa leeyahay posts dot find, ka soo helaa leeyahay ID-ga hadda oo kan lagu soo dhuftay. Macnaha kan maal kan lama yaqaano, kan lagu soo dhuftay waxaa raba xogtiisa inaa helo. Waxaa leeyahay marka dot find aa leeyahay. Find maxaa waaye? Wuxuu soo celinaa data, soo celinaa post soo celin leeyahay. Equal maxaa leeyahay marka? Waxaa soo celinaa b dot id, xogta oo jirta ID-geeda uu la mid yahay post ID-ga qof uu kusoo dhuftay. Post ID ka waaye? Waa kan uu kusoo dhuftay ID-giisa iyo soo qabo xogtaasaa leeyahay. Mala fahanti? Hadda hope inaad postiga haysto. Marka maxaa sameynaa? Marka waxaa leeyahay haddii postiga uu jiro, if waxaa leeyahay post haddii uu jiro, if waxaa tirahdaa post haddii uu jiro gudaha soo gal. Haddii uu jiro maxaa sameynaa marka? Waxaa leeyahay documentiga tagaa, document dot waxaa tirahdaa get element. Meesha waxaa jira waxa loo yaqaano model HTML oo la yiraahdo view. Aawo, maxaa la baxnaa kan? Model view aa la yirahdaa ninkan ujeeda kan. Marka maxaa soo qabsanaa? Model view. Away view model title aan rabaa. Aawe titlekan? Titleka aawe? Titlekan maxaa waaye? View model maxaan ka dhigaa? Ii soo qabo view model get element by id. Maxay soo qabataa? Maxaan ku shubaa marka? Waxaa le dot text content ku jira dhexdiisa wax ku shubtaa. Wuxuu lamid yahay dheh postigaas la soo helay dot titlekiisa. Nice. The view haddaa dhaho, it doesn't work. View post wax soo maahan. Click see why waxa ma shaqeynayaan. Postiga muxuu hayaa? Iyo daabac. Horta waxaan rabaa, horta postiga wax ma haya. Halkan tag, clg dheh, waxaad tirahdaa post muxuu hayaa? Ii fiiri hamar comma dheh, waxaad tirahdaa post muxuu hayaa? Hadda dhaho click, post waa undefined, wax qiimaa ma hayo. Horta isna id ma haystaa? Marka Sida waxay i daabacdaa ID ma haystaa horta? Ii fiir inaan ID haysto. Debugging aa la yidhahdaa. Post ID kuma dheh, tiradaa post ID. Horta post ID ma haystaa? Click halkan. Post ID null waay. Maxaa dhacay? Maxaa dhahay? Get attribute, get attribute. Maxaa la yidhahdaa? Data. Oh, meesha data waaya. Maxaa inta maxaa dhahna? Data ID somaan dhihin. Maxaa dhahnaa marka? Data ID. Madax tiradaa view dheh. Post mujda ID kana haysanaa. Post maxaa haysanaa? Xogtii postigan waa tanaa. Maxaa dhiman marka? Inuu soo kaco biilkan oo page bab soo dhaho, titlekan lagu soo shubo, soo ma? Marka maxaa leeyahay? View model waa soo ran, waana kiciyaa, soo maha? Waxaa la yidhahdaa modelka waana kiciyaa. Marka maxaa leeyahay? View model dot class list dot class list dot add. Maxaan ku daraa? Active, soo ma? Active la fiirsaa. Marka waxaan dhahay view aa dhahay, mula jeedin baasha. Maxaa la soo gelshay? Title. Iska xir. Haddaa kan dhaho j, soo ma? J, soo ma? Click c js. War shaxa mila fahanteen? Maxaa sameynaa mataqaanaa? ID-gan soo hela. ID yaa wata? Elementiga ku assign gareeyey ID-ga postiga qabso. Marka maxaa waaye? Maxaa sameynayaa? ID-ga soo helay, kabacdina postiga tirada badan kan yaala ayaan ka soo dhex helay, kan la maraya ka soo dhex helay. Kabacdi maxaa dhahay? Document ku dhex qor. Sidoo kale maxaa leeyahay? Alt shift down. Maxaa i dhiman? Imageka xoogaa, imageka xoogaa trick yar u baahan. Image muxuu u baahan yahay? Imageka inaan soo bandhigaa rabaa, soo maha? Waxaad tiraahdaa hadda maxaan soo bandhigay? Maxaan soo bandhigay? Marka xagaa raxan kusoo bandhigay. Marka meesha mujta kabtaan rax kusoo bandhigo, soo maha? Way bannaan tahay. Kan isoo qaba. Marka halkan tag asna. Waxaad tirahdaa const, waxaad tirahdaa control v, view model body wuxuu lamid yahay dheh document dot get element by id. Maxaa lagu magacaabaa? View model. View model waxaa rabaa inaan ku dhex qoraa rabaa. Marka titleka modelka, titleka modelka titlekiisa kaas waa moogta. Body rabaa wax ku qora, soo maha? Maxaan leeyahay marka? Waxaad tirahdaa view model body ii soo qabo dot, waxaad tirahdaa inner html kiisa. Maxaan ku qorayaa? Inner wuxuu lamid yahay tilde fur. Waxaan rabaa ugu soo horreeya horta waxaan leeyahay haddii uu jiro post asxana post, waxaad tirahdaa dot image. Haddii uu jiro maxaan leeyahay? Waa soo bandhiga, soo maa? Sidii dayto kale. Marka dayto inta keedaad soo qaata ka waran. Aawo inta ku dilaagareeyey? Waa kana mujeeda. Intaan isoo qabo saaxiib. Horaab u sheegto inaan dib u qarab qalad waa saan dheh. Control V. I hope irraa dhacay. What's wrong? Maqaad maan ka bilaaba baasha. Inta waxaan soo koobiyeysta horta. Isoo koobiyeysaa keliya qaabka dad image soo bandhigayay. Waxaan dhahay tabtaan dhahay, sooma? Intaan isoo qabo. Intaan iigu shubato. Calaamadii geli tilde. What? Sidaas kuma jiro. Control V dibis. Hadda la fiirsan marka. View aa dhaha. Mujida imagekii. Kanaa view dhahay. Waa soo bandhigay. Baasha meel haysaa. View aa dhahay. Waa loo midkaan create-ka fiiri. Modelka mataqaanaa create-ka. Waxaa ku qoran, soo maaha? Waxaa u talagalay view. Oo u talagalay asna. Waayahay. Waxaan kaloo ku sii dartaa waxa loo yaqaano description-ki iyo sidoo kale waxaad timaadaa, I hope, halkaan imaaw. Maxaan leeyahay? Waxaad tirahdaa paragraph. Maxaa kusoo bandhigaa asna? Ay, banaanka maan ka joogaa? Maxaa dhacay? Kan gudaha usoo ka xir. Halkaan imaaw. Maxaa dhaca asna? Waxaad tirahdaa paragraph. Maxaa kusoo bandhigaa? Description sama description sama descriptionka.
Waxaad tiraahdaa dollar sign, what dollar sign, waxaad u cabirtaa post dot description. Haddaa marka haddaa dhaho view, ma jeedaa? Waa kana description, ma jeedaa descriptionka? Xeera maleysin baash view aa dhahay tum, ma jeedaa? Kanna waan sameeyey. Baasha meel haysaa. Marka xabaan kaa rabaa adi marka project isagoo dhammaystiran waxaa ka heli doonta badanaa projecta mataqaanaa waxaa in diro oo projecteeda kan ka horreeyay oo ahay wuxuu ahaay project wuxuu ka hadlayay horta wuxuu ka hadlayay expensiga isagoo dhammaystiran ku yaalla xagga wixii aan kuu diray isagoo xallisan wax ku yaalaan faylka caadiga projectiga aan dib ka dhammaystira. Kana sidoo si lamid ah kuu dira adna. Marka hadda waxaan kuu sameeyey create, read, view aan kuu sameeyey. Hal meel adna kaa rabaa marka edit maxaa meeshan view labadan view iyo delete. Maxaa kan aan ka rabaa meeshan delete aan ka rabaa, ma garat? Meeshan waxaa waa delete aan ka rabaa. Waa view waxaan rabaa mood marka inaan ka qayb qaadatin aan ka rabaa moogta. Mid waxaan tusay view waxaa u dhib badnaad iyo create, update. Waxaa dhiman update iyo delete. Waxaan idinka rabaa marka la yiraahdo edit la yiraahdo sidii si lamid ah intee ah mataqaanaa qisha ku siinaa intee ah mataqaanaa intee ah mataqaanaa halkaan imaane. Hadda halkaan maxaan ku dilay? View button ku dilay, soo maahan? Si lamid ah maxaan ku dilay? Edit button aan ku dilay. Asna halka xaggaan imaane la maabaa ku samayne. Ma fahmaysaa baasha? Function macana soo maahan? Function sida dadkana u samaystay si lamid ah maxaa samaysane asna edit aa samaysane. Xogtaa map garayne kala jooga waxa u baasay si cad kan ugu baasay aa edit ugu baasay. Maxaan soo helay kan postiga id aa soo helay. Maxaa kaa rabaa sidoo kale asna inaad xogta ku dhex shubtid. View aa dhah, soo maa? Baasha misfahmaynaa? Hadda kan waa view. Yaa la soo kicinaa mataqaanaa? Waxaa la soo kicinaa markaan ninkaan la soo kicinaa si xogta ugu shubtid. Kan soo kici, xogta ku shub, kabacdi sida teeda saas update gareehaaba iyo delete kaa rabaa. Please, intaada projectiga source code aad fiirinin, source code badanaa waxaa dhigaa muuqaalka ugu dambeeya dhigaa, cashirta aan dhigaa. Intaada fiirinin isku day inaad xalisid waxaan kuu diray. Edit iyo waxaan kaa rabaa delete kaa rabaa. Fahmaynaa? Project wax xalisanna ka fiirso folder waxaa la yirahdaa. Waxaa kala digi doontaa muuqaal ugu dambeeya soo dhammaystiran. Cashir intaas kaa doonaa akhi. Hadde waa ama ukhti, waa inta daaka waan kuu dadaalay. Yacni maxaa la yirahdaa, fikrada ugu fiican meeshan waan ku qaadatay. Insha Allah waxaan rajeynaa adigana inaad fikrada fiican iyo logic iyo xogaa inaad fahantay. Insha Allah inta ku kaa doonaa. Wassalaamu calaykum.